Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a mid ka mid a madaxweynayaasha deegaanada ee dalkaasi Itoobiya oo baxsaday, kaasi oo malaayiin birna sii xambaartay, waxaana uu kaga tegay khilaaf xoogan oo u dhexeeya deegaankii uu ka shiraacday. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan kala fadhigii golaha dhexe ee xisbiga TPLF maxaa ka soo baxay, kaasi oo rag culculus oo ka soo jeeda qowmiyadda TPLF birta laga aslay. Itoobiya oo sheegtay in qeybtii saddexaad istiraatiijiyadii ay ku qabsan lahayd waqooyiga dalka Soomaaliya ay marayso, loona joojin doonin qaylo walba oo ka soo yeedha dhanka Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigtay. Arrintan ayayna walaac xoogan ay ku sheegtay inaysan ka hayninba qabsashada dalka Soomaaliya. Haddaba warbixin xasaasi ah oo ka soo baxday Itoobiya ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Labada jabhadood waa Faana iyo weliba OLA oo ka soo kala jeeda qowmiyadda Amxaarada iyo weliba Oromada ayaa waxa ay mid walba qarka u saaran yihiin inay qabsadaan caasimada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhacdo la yaab leh oo cajiiba oo maanta ka dhacday magaalada Jigjiga oo aan daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa saaxiibka Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa Itoobiya waxay sheegtay, aanba sii gudagalle barnaamijka, waa si kooban baan uga hadli doonaa. Waxay tidhi saddex step ama saddex qaybood buu marayay qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya, inaan dekad helo ama badda cas aan helo. Saddexdii qaybood qaybtii ugu dambeysay ee ahaa fulinta ayaan maraynaa bay dheheen, oo ah inaan qabsano. Marka arrintaasi maxay ula jeedaa?
Dowladda Itoobiya de waxaan waa horta la filayay buu ahaa, oo dee cid kasta oo Itoobiya taqaana dhaqankeeda maaragtay dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqankeeda deris wanaagga iyo ixtiraamkeeda, nin kasta oo yaqaana ama Itoobiya wax maaragtay wax un la soo wadaagay waa uu garanayaa Itoobiya. Itoobiya qorshaheedu waxaa waaye inay qabsato waqooyiga Soomaaliya oy weerarto, oy maaragtay welina weerar ciidan oy dagaal ugu magac dartay ay ku qabsato, oyna dhahdo waa dagaalkii aanu badda cas ku gaadhnay ay dhahda ayay rabtaa. Dad aan Itoobiya aqoon ayaa waayadii u dambeysay baraha bulshada waxay ku qorayeen Itoobiya maadaama diblomaasiyaddii lagaga guuleystay waxay u hoggaansami doontaa sharciga diblomaasiga ee lagaga guuleystay, mana weerari doonta, miiskayna soo fadhiisan doontaa, Soomaalidana sacbaha u soo horsan doontaa, dowladda Federaalka Soomaaliya ayayna daba fadhiisan doontaa, barnaamijkana way ka laaban doontaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dad baa qorayay, laakiin taasi dadkaasi Itoobiya ayna aqoonin. Dowladda Itoobiya ama diblomaasiyad kaga adkow ama maaragtay dhan kale kaga adkowba, Xabadun bay taqaanaa.
Xabadu bay taqaanaa.
Itoobiya anagu maalinka waxaan aaminaynaa in Itoobiya ay barnaamijkaasi ka tanaasusay maalinka xabad lagaga adkaado. Maalinka xabad lagaga adkaado ee Itoobiya intii lagu hayo xoog looga soo saaray iyo Saylac iyo Awdal oo dhan iyo gobollada kale ee Soomaaliya xoog looga saaro, lagu shubo dowlad deegaanka Soomaaliya iyagoo qulqulaya ciidamada ay soo wajahaystaan, maalinka ruux walba Soomaaliya uu seexan karaa, waa la aamini karaa, sababtoo Itoobiyaanku xabad bay ku seexdaan kuna toosaan. Marka barnaamijku waa uu socdaa, gabagabuna maraya hadda, duulaankii oo basa ayaa hadhay iyo amar in la bixiyo. Hawshuna way socotaa.
Waxaa jirtay Shidow, sida ay dee sheegayaan, maxaan ku dhahay, dad diblomaasiyiin oo Addis Ababa ku sugan oo nala wadaagay, Itoobiya saddex option bay maraysaa baa la yidhi qorshaha qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somaliland aan idhaahdee. Qorshahaas wuxuu ahaa baa la yidhi in horta wacyigelin ballaaran ay wasaaradda warfaafinta iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya in la sameeyo oo shacabka Itoobiya aaminsan inayna qabsan karin, maxaan ku dhahay, bad ama dhul ayna qabsan karin in laga dhaadhiciyo lagu qanciyo. Arrintii waa step one baa la yidhi, waan ku guuleysanay. Sanadihii ugu dambeysay oo idil ee Abiye waxaan xasuusanaa isagoo maxaan ku dhahay 2 saac ama 3 saac ka hor hadlahaya baarlamaanka dalkaasi Ethiopia, oo maxaan ku dhahay warbaahinta dalkaasi Ethiopia ay qaadaadhigayso hadalka ra'iisul wasaaraha iyo midda dunidaba, oo shacabka si looga dhaadhiciyo inay ayagu badan leeyihiin. Waan ku guuleysanay bay dhaheen. Qodobka labaad, ciidan aad u tiro badan oo difaaca haddii markii aan deegaanada qabsano oo aan ku kalsoonnahayna waan dhisnay bay dhaheen. Hadda waxaa noo hadhay baa la istiraatiijiyadda qeybtii saddexaad oo ah fulintii, waanu fulinaynaa bay dhaheen.
Marka Etoobiya waa run, way soo dhigatay. Soomaaliduna waxa weeyaan hadal iyo waxay hayaan budhubadhaa bay hayaan. Kolley dowladda Soomaaliya ummadda Soomaalida u dhaarato dalka mas-uulka, inkastoo dhanka diblomaasiyadda kaga adkaatay, haddana Etoobiya waa maxishooto, way soo taagan tahay maalmahan soo socda, maadaama bishii January ay berri keliya ugu dambaysana. Waxa weeye bishan February haddii la gaadho, sida hadda warbaahinta dalka Etoobiya ay qorayso, Shidow, waan dhaqan gelinaynaa step 3 oo aad duulaankii aan ku qaadi lahayn waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintaas horta waa gato wey, waa gurmo go-an bay dheer sida hadda warbaahinta Etoobiya ay qorayso. Adigoo soo koobaya shirkii xisbiga Balfaani iyo OL waan usoo noqon doonaa, iyo sheeko cajiiba oo la yaablo markaan kaaga sheekeeyo, Shidow, aad la yaabi doonto oo ka dhacday magaalada Jijigana waan kaaga sheekeyn doonaa. Laakiin bal marka hore shirkii TPLF ee ka dhacay Maqala, rag baa birta lagaga aslay calashaan muddo dheer TPLF soo ahaa ayaa xilka qaadis dhan walbaba lagu sameeyey. Arrintaasi bal nooga faallo.
Shirka xisbiga TPLF maalmihii ugu dambeeyay wuu socday. Horta TPLF maxay tahay iyo TPLF xisbiga shiraya waa kuma? Ma xisbi laan ka mid ah dowladda federaalka Etoobiya mise waa xisbi weyne ka dhigan sida xisbiga Barwaaqa uu shiray Addis Ababa? In dadka si fiican loo fahansiiya fiican. Xisbiga TPLF horta hadda waxa shiraya waa TPLF oo qeybtii qoomiyadda Tigrayga ah ee dalka Etoobiya 27 sano kusoo amartaagleynaysay ama dadka soo xasuuqday, soo baabi'isay, qeybtii Tigray waaye. Xisbiga TPLF ee hadda shiraya waa xisbi mustaqbalka la rajeynayo inuu dalweynaha Etoobiya oo dhan laamo ku yeesho. Heshiiska ayaga Abi dhex yaalla axad qarameedka waaye, ayaga Etoobiya ay ku heshiiyeen waaye. Haddii kaleta waa xabad. Hadda soo shirweyne ma socdo oo Barwaaqo Addis Ababa kuma shirayso. Waxaa la filayaa inay xisbiga TPLF la siiyo saraakiishiisi, isagoo xisbi ah la siiyo oo xisbigaasi kuraastaasuu ku leeyahay dowladda dhexe, asagoo xisbinimo u halgamay. Sargaalkaasi wuxuu u shaqeyn xisbiga talada haya ee mucaaradkaabaa la dhihi loogu yeedhi sargaal ka tirsan dowladda dhexe, laakiin xisbigaasi xisbiga TPLF lama dhahayo sargaal ka mid ah ninka la magacaabaya kama tirsan xisbiga Barwaaqo. Ma fahantay? Nin tegayana ma aha xisbiga shirarka xisbiga Barwaaqo nin tegaya ma aha, oo waxaa laleeyahay inta doorasho laga gaarayo ayay TPLF loosii magacaabayaan. Marka xisbiga TPLF qeyb laantiisa waxaan dhahaynaa Maqala ee uu xukuma Gabrasiyoon iyo Getachew Reda ay xukumaan ayaa maalmihii ugu dambeysay shir xasaasi ayay ku yeelayeen magaalada.
Haddii meeshay ka bilaabatay TPLF iyo meesha ku dhamaataba waa isla ayaga, wax kalun baa farac ehe.
Wax kale dee faracyada ka maqan. Oo waxaan ka wadaa Soomaalina ma dhex fadhiyo, Oromna ma dhex fadhiyo, Axmaarna ma dhex fadhiyo ayaan ka wadaa. Inkastoo ayagu leeyihiin inta aan doorashada Etoobiya la gaadhin xisbiyaan dhisayna laamo deegaanada dalka oo doorashada soo Maqala waxaa ka dhacay shirkii xisbiga furmay, faraha ayaa lasula tegay sidii jawigii hore wax looga bedeli lahaa, Itoobiyadii qaabkii hore systemka hore wax kusoo maamulayeen ay wax ooga bedeli lahayeen iyo waxay hadda dadka la hortegi lahayeen ayay ka doodayeen.
Maxaa ka dhacay marka Maqala?
Aduu dood dheer laba nin baa karkaarka la wadaariyey oo xisbinimada laga saaray oo la yidhi dadka Itoobiyaanku weligiina nama aaminayaan. Waa labada nin mid waxaa kamid ah waxaa la yidhi haddii hataa dal loogu dhintay oo halkan uu jiifa soo meyda, dadka Itoobiyaanku ma aaminayaan baa la yidhi. Nin ma naxariista ah ma naxa waa Getachew Asafe. Getachew Asafe hadday dadku maqlaan xataa deeganka Soomaalida waa laga yaqaana. Getachew Asafe Sirdoonka haystay Dadka baabiyey waay.
waa kii sirdoonka haystay. ee dadka laayay.
Waa ninku Cabdi Iley dhahay Getachew Asafa dadka naga nagu laayay, gacanta intuu naqtuna dhahayay wurlaaya.
Ninkaa waa laga saaray meesha.
Ninka xisbiga xisbiyaan baa laga saaray.
Kow.
Bax meesha doonta aad baa adduunka. Nin maana hadda Etoobiya ku noolaan kara. Ninkan adduunka meel tegi kara male. Abiy Axmed intuu xilka hayay meel una dal una lacag siinin Getachew Asafa iisoo raadiyay meel wejigiisa xataa la garan waayo, wejigu bedeshaa baa la dhihi jiray. Ma fahantay? Laba sawir bas Google iyo Google lagu hayaa. Laba sawir haddaad maanta Getachew Asafa qorto, laba sawir bas aa kusoo bixi. Dowladda Etoobiya labada sawir ma haysa inuu hayna laga yaabo. Ma fahantay? Hal qof oo indha saaran weli lama arag baa la yidhi. Tigrayga basaa garanaya la yidhi oo nimankan Gabrasiyoon iyo baa garanaya, laakiin Etoobiya kale maanta hadduu dhex socdo hatta Abiy Axmed ma garanaya lagu leeyahay, weligii muna indha saaran. Laba sawir unbaa la hayaa oo laleeyahay waa Getachew Asafa oo su eg oo kala duwan besaa laga hayaa baa layidhi. Ninkii saa ay TPLF cadaadis ooga yimid bulshada Etoobiya oo dadka Itoobiyaanka ay dee ay leeyihiin Getachew Asafa Etoobiya dib ugu soo noqon ayay dheheen xisbinimada waan ka saarayba, siyaasadda Tigrayna waan ka joojinay dheheen. Iyo nin kaloo asna taliye ahaan jiray oo asna magacan kaaran ay ku sheegeen, labadaaba waa la caydhiyey. Xisbigii doorashu galay marka ninkii baa dib loo soo doortay Gabrasiyoon.
Gabrisiyoon bay 5 sano dib u doorteen inuu xisbiga guddoomiyiisii noqdo.
Haye. Marka waa dagaal Abiyo dabcan toos oo Haye.
Haa, sababtoo Gabrisiyoon lagama maarmo. Waa hagihii siyaasadda Tigrayga waay.
Haye.
Sidoo kale ninkii ahaa madaxweyne kumeelgaadhka ayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga loo doortay. Getachew Reda oo waxay bil u hadhayba hadda sida ay sheegayaan.
Getachew Reda. Waa gartay. Waa gartay.
Marka Tigraygu waa niman isku tashaday, xilligooda fuulay.
Haye.
Abiy Axmed markay shirayaan wax ma weydiisaan.
Haye.
Siyaasadda Etoobiya toodan wax kama weydiiyo.
Haye.
Dee waa nimankaad ogeyd dee birta caalashada ninkaasi indhaha u shitay waay. Marka warbaahinta Tigrayga bes jirta, Etoobiya lagama ogola meeshaas inay wax kasoo tabiso. Wixii meesha ka dhaca cidna looma sheego. Ayaguna waxay doonaan soo daabacan, waxay doonaan diida. Marka qorshayaasha adag baas oo Tigrayga waxay isu diyaarinayaan laba mid: inay dalka Etoobiya ay qabsadaan ama ay siyaasad si weyn uga soo xuquuqdooda ay helaan, ama in ay dalka Etoobiya ka go'aan. Saddex mid baa u taala. Go'aankuna uu ka goyay odayaashii baana dib isu soo caleema saaray. Abiy Axmed wuxuu lahaa odayaasha meesha ka baxaan, laakiin 5 sano oo soo socota ayaa Gabrasiyoon dib loo doortay. Abina saacadan mayna is arag ilaa maalinkii la doorta ugu dambeysay.
Waa saas. Horta Etoobiya way karkaraysaa, falfashadu waxa weeyaan aakhirna kolle way kala dhaqaaqi doontaa. Labadii jabhadood haddaan dul istaagno, xagee kala marhayaan? Qolo walbaba waxay leeyihin Addis Ababa taakaan u jiraay.
Labadii qolo waa Axmaaradii iyo Oromadii, karkaarada ayay soo goosteen.
Haye.
Gobolka Oromiya maalintii labaad ayuu go'doon yahay.
Ko.
Hadda gebi ahaanba waa go'doon.
Haye.
Wadooyinkii waaweynaa magaaladii caasimadda u ahayd gobolkaasi hal jid oo soo gala male, waa Naasireed. Hadda hal jid oo soo gala, hal bangi oo maanta la furay Naasireed ma jiro, iyo hal maqaaxi oo shaqeysa. Ciidamada baa dhex wareegaya, go'doon baa la geliyey. Addis Ababa jidadka soo gelay sidoo kale go'doon baa la geliyey. Maanta waxaa arkaya muuqaalada dad rayida ay soo duubeen, ugu yaraan saddex gaari oo gaariyaha hoomeyda loo yaqaano iyo bas weyn oo rakaaba dadka laga dejiyey. Dadkii qulqula la yiri, meeshaad ka timaadeen ku laabtay. Gaariyaashii halkii baa dhammaantood lagu baabi'iyey. Ood mooday abay la yaab dawaralka oynay yaabayan gaariga soo Haa.
Way gubayaan miyaa marka? Haye.
Isaga dhan dabay qabatinayaan.
Haye.
Gaariga dhanba hawada gelinayaan.
Haye. Haye.
Marka Etoobiya waxaa noocaas ka dhacay hadda meesha ka dhacay gaarigaas ku baaba'ayana waa wadadii her weyn Addis Ababa soo gelaysay waay.
Waa meel Addis Ababa ka fogeynba.
Kama fogaba.
Haye.
Guryaha u muuqda.
Haye.
Marka waxa sameynaya waa jamhad. Ninka Abiya waxaas un waa iska inatiraya. Maxaa wacad? Bad baa wacad. Laakiin hadday Soomaali intay xiniyahooda fuulaan, Abiy Axmed oo lughaya lugta soo dhigay iyo Saylac xabad sanka laga geliyo, xaqiiqda Addis Ababa ayay ka bilaaban. Shacabka ayagaa saar. Shacabka wuxuu ku maaweelinayaa awoodda aan u leeyahay badda inaan tago, iga warsuga, anaa bad ina geyn, inigaa malay cuni doona, inigaa dalxiis badaha u aadi doona, doontaad qaataan baad Sacuudiga aad hadda u taariibaysaan, doomahaad inagu samaysateen macmalkaad ku tegi doontaan ood kaga soo shaqaysan doontaan. Waxaas ku akrinayaan, ma fahanta? Dadka waa la jahwareerinaya, laakiin dadku waxay sugayaan baddaasi guusha uu ka gaadhiyo guuldarrada ayay sugayaan. Hadday Soomaaliya iska celiso Abiy Addis Ababa laba hel ma seexanayo. Waxaad noo sheegaysaa aw baa la dhihi, waxaad noo sheegaysaa aw baa la dhihi, sanka laga gelin. Dadka Addis Ababa basaana hadda degane, gobolada dalka Etoobiya oo dhan Abiy waa laga nacmana geli kara.
Marka Soomaalidun ba hadda la sugaya dee dabcan inay iska Haye.
Soomaalida baa la sugayaa. Faana sidoo kale dagaal culus ay kula jirtaa dowladda Etoobiya.
Haye.
Dhulkii ugu ballaarnaa iyaduna way soo qabsatay.
Haye.
Oo iyaduna waxay leedahay Addis Ababa waxaan jiraa 90 kilomitr.
Haye.
Meesha Oromadu meeqay leedahay? Oromadu waxay leedahay 45 kilomitr.
Haye.
Ayaa Addis Ababa jiraa.
Haye.
45 kilomitr.
Meesha waa lagu kala tegay.
Meesha waa lagu kala tegay.
Haye.
Ninkan Oromka waxbuu qarinayaa.
Haye.
Meeshan waa lagu kala tegay. Afartaa qof ee barwaaqa waxaan ka ahayn oo Addis Ababa gudaheeda ku sugan dalka Etoobiya inta kalama shaqeyso.
Haye.
Madaxweynaha Axmaarada xafiis wuxuu ku leeyahay Addis Ababa.
Haye.
Madaxweynaha Oromada xafiiskiisu waa Addis Ababa.
Haye.
Kii Canfarta iyo ka Soomaalida bes ayaa shaqeeya oo intay diyaarad raacaan dhulkooda tago, gobolada way fog yihiin yaa taga. Laakiin Itoobiyadii kaleet ee caasimadda wada dugsanaysa lama tegi karo.
Haye.
Dhammaantood xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo casar kasta ay ku qaxweeyaan oo dhahaan dagaalka halkee ku maraya, adiga halkee ku jooga?
Haye. Haye.
Dee dalka saas ayaa annaga noo hanjabaya oo bad baa inaga qabsan tahay oo badda Soomaaliya ayaan geedida u haya. Dee wax la yaab kale ayaa waxaasa. Marka anu Soomaalida waxaan dhihi lahaa inayba bahasha aynu u tartiibininba. Dowladda Soomaaliya ayadaa rabta hadda inay ku qabsato. Waan hubaa hadday Soomaaliya maanta intay 10,000 oo wiil ay diyaariso dowladda Soomaaliya, May.
Qadha laga geliya bahasha.
War killig shanaad bay toos weerar lahaydba ku qabsa, intay dhul qabsato weerar intay qaaday gobolada xuduudda Soomaaliya qayb kamid ay ku habsan lahayn 10,000 oo wiil.
Haye.
Soomaaliya markaas dagaal Soomaaliya Etoobiya furmila. Marka waxaa la dhihi lahaa un dagaalka kii Soomaaliya soo weerartan baa la dhihi lahaa, taana qishaba looma helan. Marka intuuna kugu bilaaban ku bilaaban dhihi lahaa anigu.
War bahasha ilaa iyo maxaan ku dhaha Baydhabo, ilaa iyo Xudur, ilaa iyo maxaan ku dhaha Luuq, ilaa iyo gobolka Gedo, war intaasoo dhan bay bahashu fadhidaaye.
Waxaa daadsan waxay sheegayaan male.
Kuwaa daadsan baa u baahan in meesha laga xoreeyo.
May. Kuwaasi shacabka ku ay la joogaan baa ku filan.
Qaybaheena dambe barnaamijkeenu soo gaarnay, waynu iska soo gaba, waynu soo kokoobaynaa wararka.
Waxaynu ku horeynaynaa, waxaa baxsaday madaxweynihii deegaanka Canfarta baxsaday. Malaayiin bira wuu dhacay baa balidho de waa ninka number one madaxweyneyaasha dhanka musuqa number one ku galay buu ku jiraa. Xagee u baxsaday, Gablamo?
Madaxweynaha deegaanka Canfartu shirkii hadda dhacayay BB da yuu cudurdaal ka samaystay oo wuxuu yidhi hawlo ayaan u tagaya caafimaad, ayaan dalka Sacuudiga u tegaya, laakiin hawlo caafimaad mahan. Wuxuu ogaa xilkan laga qaadayo Mustafa Cagjar uu ka xeel badnaa. Mustafa asagu meeshuu isgeeyey, wuu ku go'doonsan yahay hadda. Intuu shirku socda laba jeer dabcan inuu fasax yar Jigjiga ku gaadho waa loo diiday. Mid wuxuu yidhi shirka taliska ciidanka, komishinka iyo komishineerada gobolada ayaa laskugu yeedhay oo hadda weli uu socdaaba. Kuwii wasiirka madaxtooyadii waxaa u hadlaya iyo kii gafaydhaha iyo hogaanka nabadgelyada ayaa ka hor hadlayay. Wuxuu yidhi shirka amniga ayaa furmay, xaalad degdeg ah deegaanka soo wajahday, shirkaasaan ka qayb geli 2 maalin hala fiso. Labadii waa loo diiday, meeshuu ku go'doonsan yahay. Qolyihii saaxiibadii waxay soo qorayaan kolle waxbana laga qaban waa bay leeyihin, kolle waxay leeyihin xaaladdu inoo tahay, ducadu waa xaggiina, waxyaa badan bay soo qorayaan. Ninkaas wuxuu yidhi waa xanuunsanahay, waraaq baan u qoray madaxweyne si maamulada deegaanka shirka iga qaybgalaya, wasiirka madaxtooyada oo beeshiisa ayuu u qoray shirka u fadhiya oo u badan tahay ama inay asna xilka laga qaadi doono, la dhihi doono dee ninkaasa kusoo canqariyey, ama nin kale lasoo magacaabi doono, laakiin seeftu rag badan bay saaran tahay.
Marka isagii Thailand buu ka dhacay baa la yidhi.
Thailand buu gaadhay, halkaas ka soo hadlay. Markuu halkaa ka soo hadlay muxuu yidhi? Cafisaa wuxuu yidhi.
Dib dib ugu soo noqon maayo.
Halaysoo cafiyo ayuu soo qoraa la yidhi. Madaxweynaha ninkaas yaanu doortay buu yidhi, ninka wasiirka u ahaa ayaanu doortay buu yidhi baa la yidhi. Laakiin in laga diidi doono oo lagu cadayn doono soo noqo Thailand la dhihi doono ninkaas noo soo celiya ama inuu isagu iskeeni doono Allah aclam. Laakiin Ethiopia waxyaabo badan ayaa ka socda. Shirka BB socdana xaaladdu aad bay u adag tahay laleeyahay, xaaladdu waa aad bay u adag tahay. Sababta ayaa galka lagala baxay. Abiy Axmed dhammaan wuu aamini laayahay xisbiga, wuu aamini laayahay nimanka xisbiga jooga dhammaantood. Horta waa rag asaga lasoo jaanqaaday. Markii saraakiishan la fiiriyo horta wax dhan wax TPLF soo tababartay, markii laga reebo Mustafa Cagjar iyo dad yar oo keliya oo dee qudhigooda siyaasadda way kusoo jireen, laakiin dee siyaasadda Ethiopia hore way soo mareen, TPLF xilkaas xeelal way soo qabteen, laakiin waa dee qaabka TPLF ay u takrifashay mayna raggii la cunay mayna ahayn ee dadka la baabiyey mayna ahayn. Laakiin abigaas Axmed Shide, Gabre dhamanka Mukonagii la caydhiyey, saraakiishan ciidanka oo dhan, waxaan meesha joogo oo dhan waa dhammaantood waa dadka TPLF soo tababartay waay ee dhaqan xumida iyo siyaasad xumada soo bartay. Sidaa ay tahay Abiy Axmed niman ka siyaasad badan oo ka inkaar qabaysan ayaa meesha fadhiya oo haddana dabar lugahay hayaan asaga, wayna la shaqeynayaan, lugahayn hayaan, siyaasadiisa may ku qanacsano. Sidaa ay tahay haddana waxay iskaga gadayaan inay la shaqeynayaan oo siyaasaddu ay ka go-an tahay, dhammaantoodna ay dalka barwaaqo gaadhsiinayaan. Asna run buu moodaya. Laakiin Abiy halka mid ku guuleysan kara waxaa waaye inuu xisbiga dhan kala diraba. Haddii xisbiga dhan uu kala diro oo dad cusub oo hadda dhig cusub ah uu Etoobiya u dhiibo, middaa keli ah ayaan anu aaminsanahay inuu xisbigu ku badbaadi karo, talada dalkuna ay ku badbaadi. Xisbiga Barwaaqo burbur buu qarka u saaran yahay, siyaasadda Etoobiya baa burbur qarka u saaran, dalkii oo dhan ayaa waxaa ka taagan kala carar iyo jab iyo colaad aan la mahadinayn. Waxaad maqlaysay Muqdisho waxaa ka degay saraakiil Shifaana ayaa ka degtay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dhiiranaysaa, horta waa Ilaahay maadi, inay Muqdisho maanta telefishinkeeda qaranka Itoobiyana laga caynayo, saraakiil mucaarada lale waan soo dhaweynay si ay Etoobiya ula dagaalamaan oo meesha Eritrea noqotay miyaa?
Iyo Faano.
Laakiin anu waxaan yaabanahay dowladda Soomaaliya calo adayga heerkaa gaadhsiin Oo mayada difaaca dadkaas say ammaanka u ilaalin.
Maya. Caydii baa ka badatayo. War dee waxa weeye Itoobiyana meesha waxba kuma hayso.
Way ogyihiin Etoobiya usoo socoto oo Muqdisho wax ka qaban karta inay jirin.
Iyaguna dee Etoobiya wax alaal waxay u reebanaysa maba jirtee. Waa ta ku haysa qorshahanagii hadda fulintii unbaaba hadhow waan hirgelinaynaa.
Marka dagaal ma sugnaa.
Ha, marka meesha la isuma yareysanayo. Barnaamijkeenna waa soo gabagabaynaynaa. Sheeko yaroo maanta Jijee ka dhacday baan kugu soo gabagabaynayaa. Sheeko waa sheeko la yaab leh.
Hay.
Gabadh dee ka mida gabdhaha gashaantimahe si fiican dee maarata iyadoo Jijiga marta isu lulaysa oo gabdhihii deegaanka ka mid ah oo dee isugu qoofalantao boorso yar intay garabka u saaran tahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay iPhone 14 waad garanaysaa, waa bahalkay gabdhuhu jeclaayeene.
Aad bay jecelen kaas.
Haa, bahalkii beersalaxaa waata oo telefoon ku hadlaysa ayaa qolo tuuga aragtay.
Oo Soomaaliya mise Etoobiyaanki?
Maya, dee waa Soomaali ah.
Hay.
Qolada tuugada ashow gabadha waa lasoo qaybiyeyba.
Hay.
Gabadha Waa lasoo qaybiyey.
waa lasu qaybiyey. Hay.
Midba intuu gabadhii isku leyliyey ayuu ma garanaysaaye telefoonka kala booday.
Waan garta.
Telefoonkii buu la baxsaday.
Hay.
Telefoonkii Ayuu la booday.
yuu la booday. Hay.
Na oo laba luq buu kala duso yaa gaadha haddee.
Hay.
Nay la gaadhi waa wuu kala baxsaday. Gabadhii oo meeshii ooyeysa Yaa ninkan laba tuugoo la socotay oo baja ilan tuugtu bajaaj bay wateene, maxaan ku dhahay,
Wax aamusinay iska dhigaan.
Meesha taagnaa oo dusha ka daawanayay, yaa markii dadku ku soo xoobeen ayaa gabadhii la weydiiyey oo lagu yidhi, "Naa gabadhi, maxaa kugu dhacay? Telefoonka iPhone 14 ka ahaa oo kun iyo dhowr boqol oo dollar la siiyey yaa lagala booday bababa." Show tuugada nin waxaaba jiraba labisan oo qurux badan oo shaxmigiisaba aad moodeyso dadka magaalada u shidan tahay ah.
Oo kii qaatana way isla ogaayeen.
Kii qaateen oo isla ogaayeen.
Hay.
Bajaaj bayna wataan oo ku dhex jiraan.
Hay.
Kii unbaa soo degay oo gabadhiibu u yimid.
Hay.
Markaasuu ku yidhi, "Walaalle, maxaa kugu dhacay?"
Maxaa ka saaciday?"
Markaasaa yidhi, gabadhan tuug baa telefoon ka dhacay.
Hay.
Naa soo baxay buu kuri, soo telefoon maaha, annaga telefoon kuu gadayne.
Ayadiiba soo kaxay.
Ayadiiba soo kaxeeyey.
Hay.
Meel telefoonada lagu gado oo meelahan elektroniga ah ayuu keenay.
Hay.
Kii bajaajta ee saaxiibkiis ahaana dushuu ka fiirinaya oo meeshay galeen buu ku agbaakintay. Bahash waaba u diyaar.
Kan soo degi kuwii ninkii hore la socdo ka mid ahaa?
Waa saddex nin weeye.
Hay.
Midub hashii buu dhacay.
Hay.
Midna dee waa darawalkii oo bajaajtii buu wadaa.
Kow.
Midna waa midkan dambe ee gabadha sii qaadaya Ee labisan.
Ee labisan. Haye, kan marka gabadha gaari buu ku qaadsa, way lugayeen.
Maya, de way lugeeyeen oo meesha kama fogeyna meel.
Kiina bajaaj ku dawataa.
Kiina bajaajkoo dushu ka eeganaya.
Haye.
Dushu ka eeganaya.
Waa teknolojiyad casrisan oo tuugay.
Waxaa la galay meel elektroniga la galay.
Haye.
Meeshii markii la galay ayuu ku yiri, gabadhay nooceen kuu qaadaa?
Haye.
Markaasi waxay ku tiri, walaa anu jeebkaada ma ogiye.
Waxaad doonta qaad.
Wixii aad adigu awoodo ii qaad.
Ii qaad. Isna islaam ay moodaysaa.
Anina islaami moodaysa.
Haye.
Markaasay tiri, war heedhe. Markaasuu yiri, nahedhe naa waanu awoodnaaye, iPhone 14 kaas qaada buu ku yiri. Maxaad adigu jeebka naga mid ogta?
Haye.
iPhone 14 bahal beer salaaxoo dee aad u qurux badan.
Way la yaabtay.
Bay la yaabtay.
Dee haddana qaadatay.
Oo kun iyo dhowr boqol ee meesha ka soo qaatay.
Waan gartay.
Bahalkii dee waa in la tijaabiya, ma garan.
Ha.
Wuxuu yiri dee ninkii Ha, maya, waa in dee sim cardka la geliyo oo la tijaabiyo.
Programka lagu shubo. Set gareeyo waa.
La sadgareeyo, halow la dhaho. Markii la sadgareeyo wuxuu yiri, waa inaan tijaabino horta bal xagga maqalka siduu ka yahay.
Haye.
Ee bal banaankaan istaagi, ee idinkuna halow isoo dhaxa.
Waa asaga la baxsada haddana.
Waa kuusoo wadaabe.
Haye.
Banaankii markuu la istaagay, kiibaa bajaajta meesha ugu baakinayna, ma garan.
Haye.
Waanu lasu baaqay, tarag gafba bajaajtiiba ku dhacay, nay laba luq bay ka dustay.
Haye.
Tagtay.
Gabadha la qabsaday.
Ya.
Nimankana gabadh bay qabsadaan.
Nimankana gabadhii bay qabsadeen.
Haye.
Naatuugana adaabaa noo keenayba.
Haye.
Inay dilaan bay dabceen.
Gabadhii.
Gabadhii haa, dee waa lagu hagato gabadhan, gabadha masaakiin hadda waa la dhacaye.
He.
Waxba kama ogey waxa weeye.
Nimankan ayaga ay soo qaaday tiri.
Aduu saldhigga booliska Yaa laisla tegay.
Yaa lasla tegey. Ilaa gabadhii.
Ilaa gabadhii.
War mucjiso waaye. Haye.
Gabadhii waxaa lasoo xaqiijiyey in moobilkan ayna tuugada shuqul ku lahayna, gabadhan moobilka laga dhacay, shirqoolkan dambena ayada loo maleegay oo dee gabadhu gabadhi ilaah oo iska daacada ahayd.
Ay gabadh iska leeyahay, ayaga say wax kusoo dhacaan bay rabeen haddana oo meesha ku galaan.
Haa.
Haye.
Gabadhi nimankii xabsiga markii gabadhi la geeyey waa la iska soo daayey ilaa saldhig waa la isla tegay, ma garanaysaa?
Ha.
Gabadha waa la gartay, telefoonadii wixii baa laga qoray, xaafadii degantahay baa laga qoray. Waxaa lagu yiri dee telefoonka qoladan kaaga dee wax ka hadlayaba ma jirtee, laakiin telefoonka nimankan aad adigu u shirqooshay kumana aada talageline, dee iska bixi.
Boolisaas kusoo qoreen.
Booliska soo qoreen, war idinkuna gabadha gurigeedii iyo telefoonkeedii iyo heerkay kasoo jeediyey wixii ma garanaysaa?
Aada.
Aada oo ogaada.
Xaggaa wax ka raadsada.
Xaggaa wax ka raadsada.
Haye.
Gabadhii baa telefoonadeedii iyo xaafadda deganeed iyo cidda mas-uulka ka iyo wixii baa laga qortay.
Haye.
Gabadhii hadda telefoonkeediina waa maqan yahay.
Telefoon kale deyna loo gashay.
Telefoon kale oo daynaana waa laga rabaa lacagteeda.
Oo in ayaduna haysanin.
Iyadina haysanin.
Waruu jijiyada meel baas bay noqotee.
Jijigadu meel waxay noqotayba ma garanaysaa lala yaabay.
Haye.
Marka daawadayaasha bal fikirkooda ha ka soo Ha kasoo dhigtay.
Halkaa kusoo qoraan. Ha.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, barnaamijkana sii sheerganaya saaxib.